Hartiyayn maayo aniga siyaasadayda iyo aragtidayda iyo rabitaankayga, walaa la hartiyayn maayo. Siyaasaddu saaxiib joogta a male, walaal joogta a male, dan joogta a bay leedahay. Dantayda haddaan Amxaar ka arko, walaalkaasaa walaalkay ah. Markaan abtirsanayana waxaan leeyahay harti baan ahay oo halkaasaan ka gelaya hartinimada. Laakiin harti is harti maantay shaqayn lahay today. Harti harti hadday shaqaynayso, Deni iyo Maxamuud Saleebaan ka shaqaynayso, today bay kuu shaqayn lahay. Taasaa right there. Maanta waxaan ku hayaa xaqiiqo ah in uu Deni la soo fadhiistay Ceerigaabo, isbeddel ku dhici karaa ma jirto. Waa inay gacanta Isaaq ku jirtaa, calanka Isaaqna hoos taagnaataa. Marka ma taasaa harti is harti ah? Marka waa inay ka jawaabtaa, walaal.
Inta noo dhib marka hadalka.
Adeeray, horta taa uu sheegaya hadda
Bal ukaadi, ukaadi.
Garad kaa dhex galo.
Urmida hadal.
Inaad garad ereygaasaan dhahaya waa ku siinaya caadifiyo inaad ereygaa caadi caadil ereygaasaan dhahaya. Horta niman yahow, anigu Dhulbahanta horta meel kasta waa la dhegeystaa. Anigu intaa qolol baan saarna. Hartigaa hadda aad igu kabkabaysaan waxay ii yaqaaniin nin macnihii fog fog oo xag jira. Qolalkan ka doodana waa loogahayo meel de qof kasta habeen kasta dad baanu is haysanaayo, isku haysanaa social mediaha. Waxaan ka hadlana waa la yaqaanaa. Ninkaani aqoonna waxaan ka hadlo iyo bartaan meeshaan taaganahayn today uma baahni inuu macnihi ogaado una sharaxi maayo. Anuu hartiga wasaan idii sheego, waa aniga aabbahayna iimaba sheegin Dhulbahante, iima dhaafinba Dhulbahante, iimaba dhaafinba. Anugu hartiga kan qurbahanaan ku barta. Maalinkii ugu horreysay laigu ninigu dhaho Daarood baa tahay, waaba ku naxayba. Wax weyn Daaroodka bale wax shishe oo fog baan u aqaanay. Walla iga tahay weligay inaan laygu dhihin harti baa tahay. Dhulbahantahaasaanba berigii SSC da la dhisay inuu aan ogaadayba inuu Dhulbahante ahayba. Idinkuna waxaa ka hadlaysaan harti iyo waxaanba u aqaanay wax fog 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 oo aan dee waxba isu ahayn. Maba aqoonba magaca, waaba iga maqan. Daaroodna waaba ku naxay maalinka koowaad laygu dhaho, qurbahana laygu dhahay Daarood. Aniga weligay intaan Soomaaliya joogay Dhulbahante wax dhaafsiisan oo aan maqlay ma lahayn. Aabbahayna iima sheegin, hooyadayna iima sheegin, saaxiibkayna iima sheegin, cid kalena iima sheegin. Marka anu Dhulbahante biyuraan meel la igama laygama soo galo, cid kale igama soo gasho. Laakiin midda uun aan anigu yaro arkay waxay ahayd laba mid. Innaga yaa wax naga dhexeeya? Innaga harti maanta wax isugu keen jiraa oo Ilaahay abuurtay male. Intaa in leeg isuguma keen jirto, biita intaa leeg oo isugu keen jirtaa male. Yaynu is haysanaa? Waxaynu is haysanaa cadow Dir Waqooyi loo dhaho. Ballanteenu maxay tahay? Inaan cadowgaa iska celino. Maanta dagaal maynagula ma cid kale aynagula jirtaa innaga ahayn? May. Sababaynu ula doodno, sababaynu wax isula falanqayno, sababaynu qolkooda macnihi maxay tahay isu qaqabsanno, sababaynu macnihi u wada jaqjaqlayno, anu ma qabo inay bannaan tahay. Qol baa lasoo furteen, qolkaaga soo furo, cunso, ku soco. Hadday noqoto waxay noqotay in macnihii maxay tahay lala doodo, soo maaha? Dooda yaan lagaa heligino, adiga yaan foosto lagugu jeedino, yaan lagaa dhigin nin macnihii maxay haytee isagu maxay haytee keliya uuna aho cidlo taagan. Marka shaarka hartinimada lagula gashto oo tilmaan hartinimada bar suu u yaqaano iyo suu wax u rabo iyo meeshuu maalinku rabo hartinimada dhigo. Tadaarood marka lagula gashto gasho oo waxaa soo qaadataa shalayta markii Garowe 50-ka malyan lagu bixinayay, nin Daarooda baan soo ridayaa lagu bixinayay. Hartiga intii macnaha intii dhib loo geystay iyo inta inaan la rabin inay noolaadaan ku dood, halkaa dhig. Ta anugu hartigaas hartigaa doonayso wanaaggaasaan u wadaa dheh, halkaasoo istaagtay, adna saasaad ku samaysay, waa dood furan. Laakiin ha noqonin adigu qof hartinimadii ka cararayo, harti mayhiyey, harti mayhiyey. Waa lagaa guulaystay. Marka adiga libtii waaba lagaa helay doodii.
Yaad ka maqashay harti ma ihi? Yaad ka maqashay marka?
Dee waxaan ka maqlay dhalinyarteena ka dooda miidiyada.
Maya, qof walba Harti inuu yahay waa ogyahay, laakiin harti siyaasadeed san buu diidan yahay.
Oo dhan.
Yes, hartiga iyo Khaatumo kala saar.
See weeye, walaal?
Wareedha garaada maa noo dhibta hadalka hadee.
Khaatumo Khaatumo iyo kala saar hartinimada.
No, no, no.
Inaa Khaatumo waa maamul banaankaa taagane. Waxaan ka hadlayaa dad Dee bal horta muudhiga.
Maayo inaadeer, maayo inaadeer. Qofkii baqayo iska cadayso.
Na inaad mudhi galbeed Ha mudhi galab.
Inaadan mood ii gal samsame.
Nooca difadooda garaad cawdha hadli maysidiina wacdi noo wadida
Waa ka waa ka baxayaa oday harti waa kuma nin ma ninkaa ma inankii ma cartan ba.
May carta maaha, hadalka soo gudbiyey saaxiib.
Nin qofkaas cartan mise waa masar?
War wuxuu doona waa hartigiini iyo wad.
Hartigayga ma marka maxaa haytay nin kalan baantaa baan marka inaad erey waxa weeye anugu wax harti la dhaho ma aaminsani. Qadiyad reer isise Khaatuma la dhaho baan difaacdaa, taasaan ilaaliyaa. Kaftanka golayaasha markaan joogana in aniga macnihii geeskaa lay taago oo lagu wada shanbirwaaqeeyo ma yeele ee intaan shaadhkaan doono gashto baan qadiyadeydana ku difaacdaa, ku ilaashadaa, is qofka iga soo horjeedana wuxuu yahay Soomaali u sheegaa. Intaasaynu ku kala duwannahay, wax weynina ma jiraan. Qof walba midnimadaa iyo waxaa naga wada go'aan khaatumadaasi. Khaatumadaas waa lama taabtaan, waata mustaqbalkeena iyo carruurteenna nin walba difaaco. Qolyaha ayagu macnihii maxay ahayd dee iska caadifadaysanoo meelaha ka qayliyana, doodaha markaa gelaysaan dooda caadiyaho macnihi xaasilaho aan xanaaq ku jirin oo cadha ku jirin gala. Waana isii salaamaya caqliga, adigana waa kusii salaamaya adiga ku dhaado.
Qolyaha Qolyaha qayliya kuwa harti ku doodaay mise kuwa diiday?
Inaan intaan ka bixin intaan ka bixin intaan ka bixin kelmad inaan dhaho.
May in adeer sideedaba qolyaha
Inaan eray hal
Iskuulkaa dhigata waa garanaya, Ilaahay baan ka magan galay iskuulka.
doodaha
Inaan adeer horta inaan ramida ku darsado.
Ma caqligaay adigana dagaalkii maanta inaad ku jirto waxaan ku ogaaday waxaan arkayay gabadh maxaa hayte xiiranoo macnihi maxaa hayte meelaha ordayso habar jeclaa. Marka waxaan moodayay adigana qof ag taagan oo islaam qudheedu gurguranayso ul sidata tukuba la gaadasa baad u ekayd in adeer saasaan ku dareemay inaad ku
Waa runta, waa runta, waa runta, walla iyo bila ishaad ka rido. Ku soco oday hartiyo.
Waa ku salaamay.
Inaan adeer macaanow horta kelmadda aan ku darsanayo waxay tahay nin horta qof walba muhiimadda marka hore waxay tahay waxay hal daqaan ku sokoobaya.
Haye waay sida
Horta muhiimadda ugu weyn meesha waxay tahay qof walba horta dan buu leeyahay. Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye danta aad leedahay horta inaad garatid danta aad leedahay oo ummadaasu leedahayna qof walba meel buu kaga aadaya, kaga beegan yahay. Hartiga Puntland degan ee maamulka Puntland ka tirsan, hartiga waqooyi degan ee Khaatimo ka tirsan ee SSC maamulka leh, hartiga Jubbaland degan ee maamulka ka tirsan, harti walba dan buu leeyahay. Anugu halkaasaan joogaa, kasoo qaad Buuhoodlaan joogaa, qori baan wataa, halkaasaan joogaa, qorigayga dan iyo ujeedda aan u wataa. Qofkan halkan jooga ee platformkan ku jira ee hadlaya ee doodayana maamulkiisa iyo nidaamku ka tirsan yahay buu danteeda u hadlayaa oo nidaamkeeda u socdaa. Hartinimadu ayadu waa qabiil oo waa reer oo meel bay taalla ayadu. Mabda'an maamulnimo oo lagu dhisan yahay oo qolo walba wax leedahayna waa tiirka nin walba ku taagan yahay oo ilaashanayo. Ninka Puntland jooga ee maamulka haystaa dee hartinimo kaaga soo tegi maayo, waxaasan kugu qabanayaa oo tiisa kaaga tegi maayo, adna taada uga tegi maysa hartinimo oo taadaa wadanaysa. Idinku haddeer dee waddanka cid joogta maba joogtaan baan umalaya, waa ka wada maqan tihiin. Anigu saaka xabadda halka ka bilaabatay, gabalkay ugu dhacday, cashar bay isla gaadhay, waa la iskaga soo baxay. Waxa halkaa ugu jirnaa waa qadiyad, waxa halkaa lagu dhimanayaa waa qadiyad. Dee qadiyaddaas uma saamaxayo, ugumana tegayo, ugumana tanaasulayo qof kale dantiis iyo raaligelintiis. Taasaan ku socdaa, ku dhimanaya, meesha aan dantayda ka arka aan ku dagaalamaya. Qabiilka iyo maamulka iyo sitankuna wax laisku khaldan maaha. Hadda Siciid Cabdullaahi Deni waa nin hartiya oo majeerteena halkaa jooga, maamul madaxweyne ka ah. Wuxuu u hadlay waa rabitaankiisa iyo danta maamulkiisa iyo intereska kursigiisa iyo futurekiisu ka hadla. Xaq buu inuu leeyahay inuu ka hadlo, difaacdo. Kumana canaanano, kumana maagano, kumana eedan ee taayadan wadano anaguna. Hadduu taayada dee ciddii nagula dagaalamaysa ayada u taallaa, waa iska celinayna. Kii noo xanaaqaya isaga u taallaa, ninkaasna tiisu wataa, anaguna taayadan wadanaa. Kawdhe dhantan reer Calgariya iyadoo meesha ka hadlatay kolle waa siyaasiyiinta reer Calgariya. Maxaa magaceedii gabadha reer Suwaan?
Aqliga ka xoroobaa la yidhaa.
Naadir, adiga su-aal ma ku weydiiyaa wiilkaas Buuhood la joogo?
Ana.
Haa, horta ma xuma, waa runtaa sida aan doonayo macnaha koley ani ra'yigayga hartigu waa qabiil. Hartiga qabiil baan ku nahay, dhiiggeenna weeyaan. Ma aha maxaa la dhahay wax aanu ka bixi karno ama soo geli karno, lamana galo lagamana baxo, waa dhalasho.
Mid kastaan dantiisu leeyahay.
Haa, nin walba dantiisuu leeyahay.
Marka inaan taa ugu xanaaqno ugu cararna maaha, annaguna taayadan wadanano.
Yes, annagu taayadu waxa aanu diidanahay waxa weeyaan Kolley qof wax fahmayaa u egtahay.
Anaa hadday Buuhoodlaan joogaa, halkaasaan ka yimid, laba cadoo cashan joogay, meeshaan xabadda ka galay, xaafadayda iyo dantayda waxa kama ogeyn, lama joogo, halkaasaan joogaa difaaca gowdhe.
Dagaal baa hore ka galay.
Waxaan u joogaa bartaa waa dan raggaan la joogo, dan bay u joogaan gowdhe.
Difaac.
Halkaa waxaan u taaganay saaka baqiiqa igu jiray iyo baaridda ugu dhex jiray waa dan aan leeyahay.
Okay, waa ku fahansana, geesi baa tahay. Midda dadku ay leeyihiin oo dadka iskaga khaldan, dadkan macnaha ka hadlaya awrkacsiga waynu garanaynaa. Qof kasta maanta iskuul buu tegay, qof walba maanta siyaasad la falanqaynayu arkaa, dhinaciisu ka galay, waxbaynu ka barannay waxa aynu ka hadlayno. Harti sidaad u sheegtay weeyaan, harti waa dhiiggaaga, iskamana jari kartid, iskamana reebi kartid. Dhiiggeenu raacay, waa ku dhalannay, waa nahay. Laakiin siyaasadda Khaatumo iyo harti marka laysu soo dhinac dhigo oo lagu yidhaahdo Khaatumo marka laga hadlayo danteeda, maxaa odaygii harti muxuu la soo toosaya, la hor istaagaya?
Dee odaga harti wuxuu la toosi danlatiisu la toosa, dantaada la toosisa, waa laba hartiyo kala tegey.
Siyaasadda. Yes. Midda markaa aan diidana waxa weeye, waar hartiga waynu nahaye, xaggaa dhiga oo maamulka Puntlandba ma daba socdee. Anigu hartiga marka la qofka iila soo orda oo qofka yidhaahdo kan baan sidaa, kan baan sidaa, no, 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 qabiilka waynu nahay, laakiin interestigeenu labadeenna maamul buu ku kala jiraa, sax soo ma?
Asagu meesha nin dee asagu waa nin hartiya, dantiisuna wataa, adna nin hartiya tahay, dantaada wataa.
Yes. Marka qofkani wuxuu aniga igula murmayaa ama dadkan aan wax badan garanayn laga soo dhaadhiciyey in ay hartigii iyo maamulkii Khaatumo dusha iska saareen. Markaad tidhaahay isma lahana lagu yiraahdo harti baad diidan tahay, that means blackmailing, yacni qofka bini'aadanka inaa u diidaysa rabitaankiisa.
Dee hartiga marka Khaatimo la joogo hartiga, marka Khaatimo la joogo, aniga hartiga waxaa iga dhow Faqashini oo maamulka ila leh.
Yes, taasaa la diidan yahay.
Waxaa iga
Marka
Fiiri in adeer
dhow Madhibaan systemka igula jira.
anigu
su-aasha ay ka ordayaan mataqaanaa Caadilo, su-aashay ka ordayaan horta weligaa ma maqashay kablalax iskablalax?
Ha.
Ya.
Gabdhahaas gabdhaha
waan garanayaa.
Weligaa ma maqashay adiga dad ku doodaya kablalax iskablalax oo looga usoo samaystay?
Kismaayo Caqliga ka hore way maanta oo ku dhegaysanayay, waxaa tahay dadkii media kasoo hadli jiray.
Ma arkin anigu Gabdhaha meel
Aniya amlaba waa kugula jirna meeshii maanta aad ka sheekeynaysa, waa tii la sameeyey. Waxyaalahan aan keenayno meel dheer baa ka keenay, waa tii la sameeyey.
Naahedha anigu inaadan anigu caqliga ka horo ma arag, waan ka dambeeyey.
Aniga uma aqoonin waxay sheegi kartaa waa garan.
Sug sug inaadeer, caqliga ka horo meeshay ka timi anuu ka yimid, laakiin waan maqlay historygeeda. Ma fahamtay?
Magac kale.
Caqliga haa, magaceeda kalaan aqaanaa haa.
Haa, maasha Allah. Caqliga ka xorooba in adeer waxaa la keenay markii Kismaayo la sameynayay Puntland, Puntland calankeedu, Puntland is Puntland, macnaha Puntland waa Jubbaland, Jubbalandna waa Puntland, ma garanaysaan? Waxaa la keenay kab iyo laxda oo kale. Ereygii saddexaad Yes, ereygii saddexaa iga qabo haddaan khaldamo, wuxuu ahaa labada qaawan oo Mareexaan iyo Dhulbahanta ah oo banaanka loo keenay.
Kab iyo laxdaa la keenay. Ay. Ay looga kale ahayd.
Annaga filinkan marka horaa ugu soo daalnay, marka filinkan horaan usoo baranay. Waxaan xasuustaa Nicimo Ducalina hoos joogtaa laga yaabaa ama amalba
Caqliga iyo xoogaa waqti waa yar hayaay, ma su-aal hadday qabto weydii kartaa.
Inaad Allah hooya.
Haa inaade.
War caqligaa dee qolkaaga sheeg ku noqday.
Maya ana Oday waa
Sheeko laga dhamaanay.
Inaadeer hal kelmad ma dhihi karaa qaalibadanay?
qaadaba qaadaba.
Okay, go ahead.
Aye inaad one minute odayga bal aynu siino odayga.
Okay.
Oday harti si oday harti maanta.
Haa, war waa salaamaya dhammaantiinba, aad baa idin salaamaya gabdho iyo wiilal meesha saaran. Kole dhalinyaro isfahansan oo iska sheekaysanaysaa tihiin, waa raalli ahaada haddaa idinka soo dhex galaan hadalka. Dhalinyaro waxay tihiin qolka inta badan ka doodaan kolley. Anigu kolley waxaan arkaa inta badan iyagoo dhalinyaradu saarantay dhammaantood, Amaal iyo OA iyo kale waa ku arkaa, Samsam laftigeedana ku arkaa umalanaya. Marka waxaa weeye waniba intaan markaan kasoo gudbo, horta odaygii Siciidan ahaa maanta waa hadlay. Wax meesha lagu hayay odaygii Siciidan uu ahaa baan malanaya caawa wankii weynaa. War odagu waa iska gowracan yahay, lex gowracanna waxaa la yiri dee geeda kama waabato. Odagu maayirka Garow buu noqday hadeer, sida runta marka laga hadlo. Shacabka Puntlandna laguma diri karo iyo dadka reer masaakiinta, laakiin odagu waa gowracan yahay. Gowracanaanta maxaa u dheer? Because of odaygan horta meeshii dowladdii federaalka baa laga soo karkariyey, waad aragteen, naf siyaasad baa laga raadinaya. Odagu waxa hawshan oo dhan ku kariyey waxa weeyaan shir baa wuxuu ka dhacay meesha loo yaqaano xalay Garowe. Odayaal buu iskugu yeedhay. Odayaasha waxay ku dhaheen, war anagu shirkaasaan ta'kiidinaynaa, shirkaasaan suganaa, suldaankii guud shirkaas buu ku baaqan, shirkaas markaa wax ka soo baxa baan anagu suganaa. Odaygii maanta, odaygii Siciidanana waxaa ku taqaaneen isagoo xanaaqsan.
Inta badanna TikTok tuma channel socotaan, dhalinyaro badan oo Majeerteen oo xanaaqsan oo dagaalamayso ay taban samoojin aragtaan. Sool waa Puntland, Firdhiye waa maayir, Firdhiye waa saan inaad dhahdaan, inaad ee dhahaan soo arag. Dhalinyarada dhammaantood oo wada xanaaqsan yihiin. Hadda mid Cumar la yiraahdo ma seexdo habeen iyo maalin, TikTok toos baan ka daawada. Waxaa arkaa isagoo
Daacish.
Alla in adeero Odayo qolkii UK buu inaga caayay, markaasuu cararintu cay muluqda kaga siiyey.
Cumar Daacish.